Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu balaa. Qaaluu fadcuu wma ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 50aad ee suurata Kaafir. Waxaynu ku soo jirnay ahlu naarkii oo naartii jooga oo malaa'igtii la hadlaya. Waxaa inoo dambeysay inay yidhaheen rabbigii noo barya, yukhafif cannaa yowman min alcadaab. Malaa'igay, bal Ilaahay noo weydiiya inuu maalin qadar, hal maalin qadarkeed, bal inuu naga fududeeyo wax cadaabka ka mid ah. Malaa'igtii jawaabteedii baa sida noqotay. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaheen: awalam taku, soo ma ahayn, ta'tiikum, kuwa idin yimaadaan, soo idmayna imaanaynin, rusulukum, rusushiinnii, bilbayinaati, xujooyin cadcad, soo mayna idinla imaanin? Oo inta rusul laydin soo diray, rusushiisoo laydinma sheegin wixii laydinka baahnaa ee towxiidkii iyo camalkii saalixa iyo Ilaah amarkiisa oo la adeeco, Ilaah subxaana wa tacaala rusushiisa oo la raaco, jannada saa in lagu gaaro, naarna saa lagaga nabad galo? Soo arrinkaas warkaa ma haysaan? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, haa, waanu waa rusushii waa noo timid, xujooyin cadcadna xujooyin cadcadna way noola yimideen. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaheen: fadcuu, idinku rabbigan marka baryada, annagu idinma baryeyne. Wamaa ducaau lkaafiriin, rabbi wuxuu yidhi: wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada ducadeediiyo baryadoodu ma aha ilaa fii dalaalin, lunsanaan dhexdeed mooyeen, oo wax alla wax baryo ahee ka timaadaayo waxba lagama soo qaadayo, Ilahay waxba kama aqbalo, ilaa waa gaaleh. Awalam taku taatiikum rusulukum bilbayinaat. Malaa'igtii kolkay ay u yimeen, ay su-aashii weydiiyeen, su-aashii su-aal bay ka horgeeyeen. Kolkay yidhaheen yukhafif cannaa yowma min alcadaab, su-aal bay ula yimideen. Waxay yidhaheen: miyaynan rusushiinni idiin imanin? Soo saa maaha arrinku? Weliba imaansho kelimayso, xujooyin bayinaad, xujaj mucjizaad cadcad oo inay run sheegayaan caddaynaysa soo laydinma keenin? Ilaa meesha wax laguma qari kara. Waxay dhaheen: balaa, nacam, haa haa, oo rusushii way noo yimideen, bayinaad cadcadna way noo yimideen. Maxaad samayseen baa markaa ku jira. Marka waxay ictiraafeen: factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Ictiraafka waxay waatay suurata Tabaarak ku sheegeenoo: fakadabnaa wa qulnaa maa nazala allahu min shay in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Saasaan ku nidhi bay. Waan beeninayoo waxaan waxba Ilaahay ma soo dejinin baanu ku nidhi, waad lunsantihiin baanu ku nidhi. Mar hadday xaaladdu saa tahay oo aad rusushii sidaa ugu soo jawaabteen, ood Ilaahay ergadiisii diideen, ood ku gacansaydheen, oo idinkoo gaala aad dhimateen, annagu idinma shafaaco qaadi karno, maxaa yeelay gaalka shafaaco looma ogolo. Ee idinku Ilahay wuu idin maqlayahay, idinku baryada, fadcuu antum rabbakum, rabbigii laydinku yeedhay ee diideen inaad rumaysaan wuu idin maqlayahay, idinku barya. Kolka wamaa ducaa lkaafiriin ilaa fii dalaalkaasaa laba tafsiir baa suuragal ka ahoo in la yidhaaho Ilaah baa inoo sheegaya xukunka, gaalada baryadoodu ma aha ilaa fii dalaal, iyo inay malaa'igtii lafteeda hadalkeeda ku xidhan yahay oo ay tahay macnuhu rusushii mar haddaad diideen, annagu idinka beri baan nahay, idinma shafaaco qaadi karno, shafaaca idinma ogolo, Ilaah baa idiina cadhaysan, annaguna waa idin cadhaysannahay, laakiin Ilaah waa idiin furan yahay, waa idin maqlayahay, fadcu antum. Laakiin mid baan idinku daraynaa: baryo kastood samaysaan mar haddaa gaala tihiin, gaalada wamaa ducaa lkaafiriina ilaa fii dalaal, gaalada baryadeedu iyo ducadoodu ma aha ilaa fii dalaal, lunsanaan dhexdeed mooye. Bimacnaa laa yustajaabu lakum walaa yuqbalu talabukum, laydinkama aqbalayo, dalabkiinana lama aqbalayo, lama qaadayo. Sidaasaan idin sheegayna. Iyo inuu wamaa ducaa lkaafiriin ilaa fii dalaal uu yahay Allah oo subxaana wa tacaala inoo sheegaya, mar haddii iyaga baryada layidhi tolo miyaa la aqbalay mise maya, arrintaasaa soo geli lahayd soo maha? Allah wuxuu leeyahay maya, wamaa ducaa lkaafiriin ilaa fii dalaal. Sidoodaba baryada kaafiriintu ma aha ilaa fii dalaalin, lunsanaan gudaheed mooye. Oo lunsanaanta asalka dalaalku wuxuu ahaa qofka oo wadadii uu u socday Ka lumo oo waddo kala qaada. Waxaa loo isticmaalay oo ku badan qofka diinka ka khaldamo oo shaytaan ka haysto yaa la yidhaahaa dalaal buu ku sugan yahay. Taasaa loola jeeda hadda, oo qofkii oo xaqii ka leexday oo shaydaan raacay oo Ilaahay u dhabarjeediyey subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtii: awalam takun, sooma aha, ta'tiikum, soo idinmaynan imaanin oo mayna iimaan jirin, rusulukum, rusushiina soomayna idin imaan jirin, bilbayinaati, xujooyin cadcad soomayna idinla iman jirin? Qaaluu markaasay odhanayaan: balaa, nacam. Suuradda kalena waxay ugu jawaabeen bay sheegeenoo: fakadabnaa wa qulnaa maa nazala Allahu min shay. Markaasay malaa'igta mar haddaad aada xujada idinku oganto oo kasoo diideen Alle iyo rusushiisii, idima bari karna annagoo idima shafaaco qaadi karno, Ilaah idima weydiin karnee, fadcuu, idinku naftiinna u baryada Alle oo Ilaah weydiisa, wakaas waa idin maqlayaa. Ilaah bay baryayaan, way isku dayayaan: rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan. Waxyaa faran bay isku dayayaan ee naga fududeedii ugu dambeyseen looma jawaabayaba. Markaasay Maalik oo ah malaa'igta khasanatul-jahannama madaxooda yodhan: yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, Maaligow, Rabbigaa noo weydii. Markaasuu odhanaya: innakum maakithuun, maya, iyadaad ku dagaan ku yani ku nagaanaysaan. Allahna wuxuu odhanaya: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ha ilaah aadka naarta ku dulooba oo ku fogaada, hana ila hadlina. Saasaa jawaabtii noqonaysa. Wamaa ducaau lkaafiriina, kaafiriinta baryadoodu ma aha ilaa fii dalaalin, lunsanaan gudahood mooyeenoo bimacnaa lama aqbalayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina oofsado innagoo iimaan ku sugan, maalinta maxsharkana kuwa ay ku dhacaysa musiibadaasi Ilahay inuusan inagu dirin baan rajaynaynaa oo Ilahay ka baryanaynaa subxana wa tacaala. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.